Geesigeena waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii, asxaabtii iyo qaraabadii ka tegayna samir iman Allah ka siiyo. In badan taariikhdiisa waa laga hadlay, qaatimadiisana Ilaahay waxa uu ku sugay in uu shahiido isagoo difaacaya dalkiisa, weliba xilli dhegaha dadka Soomaalida ay ku badan tahay in loo istaago sidii waddankan loo difaaci lahaa, maadaama cadaawadda iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta haatan aysan ku koobnayn Al-Shabaab oo keliya, oo uu soo kordhay cadow kale oo haweysanaya dhulka Soomaaliyeed. Inta ay nool yihiin taliyayaal amaba saraakiil ama ciidan geesiyaal oo Soomaaliyeed sida taliya Suulnuuge, waxaa hubaal ah in Soomaaliya ay dhulkeeda difaacan doonto si kasta oo ay dhibaato ugu jirto dagaalka khawaarijta ay kula jirto, haddana gacanta kale waxay Soomaaliya diyaar u tahay in ay difaacdo dalkeeda. Dhimashada taliyaheenana waxayna xasuusinaysaa in dhammaanteena waajib uu inaga saaran yahay in aan u dhiman karno amaba aan u shahiidno inagoo dalkan difaacayna. Mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa, ehladiisana samir man Allah ka siiyo. Shacabka Soomaalida oo dhanna waxaan u rajaynaynaa in ay iyaguna samir Ilaahay ka siiyo. Anna u ducayna marxuumka Ilaahay Jannatul Firdawsa inuu siiyo.